Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sidoo kale tan Ramadaan mubaarak. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Yodha ayaa usoo baxaya wiilka lagu magacaaba Sidharth Malhotra, taariikhda markay tahay 15-ka bisha Maarso, waa maalinta berite. Waa film action ah. Haddaba shabakada caanka ee Kumai waxaan kasoo qaadanaa shan waxyaabood oo dabcan kugu qasbaya inaad u daawatay filimka Yodha. Shantan waxyaabood maxaa kamid ah? Aan soo qaadano xilli wiilkan uu doonaya culeyskan uu iska dejiyo. Qodobka ugu horreeya waxay noqonayaa, saaxiibayaal, waxaa la Sidharth Malhotra oo wata uniformka ama ciidamada labiska Hindiya markuu soo xirto saameyn badan ayuu leeyahay. Lama iloobi kara Kabtan Vikram Batra markuu ku matala doorkii Shershaah oo malaayiin qofood qalbigu kaga xaday. Nasiib dara filimkaas OTT-ga lasoo geliyo internetka, laakiin tiyaatar lagama daawan. Saa darteed caanimada uu ku haysto markuu uniformka xirto waxaa la rajeynayaa dartiis in loo daawan doono filimka lagu magacaabo Yodha. Qodobka labaad ee loo daawanaya waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan fariinta ciidamada cirka ma aha mashruucan fighter oo kale, wuu ka duwan yahay. Wuxuu ka hadlaa afduubayaal diyaarad rakaab Hindi afduubanayaan hawada sare, maxaa ka dhici doona, ficilada actionka la sameyn doono, emotionka iyo too fastiga waxyaabaha ah ayaa loo daawan doona. Waa dabcan qodob kale oo xiiso badan, sida shacabkaas loo badbaadin lahaa iyo kaalin Sidharth Malhotra uu qaadanayo. Tan saddexaad waxay tahay chemistryga ama isfahan ka dhexeeya Sidharth Malhotra, Rashi Khanna. Inta lagu arkay filimka goosgooska iyo heesaha waxaa dheer baryaha markay xayeysiimo filimkan u sameynayeen sida isfahankoodu heerka sare u ahay. Ogaada waxaa le Shershaah dabcan markuu sameynaya Sidharth Malhotra waxay isku soo baxeen Kiara Advani oo dabcan dartooda loo daawada filim chemistry ka dhexeeya. Markaan waxaa le Sidharth Malhotra, Rashi Khanna isfahan ka dhexeeyna filimkan waa loo daawan doonaa. Qodobka kale xiisaha badan waxay tahay, saaxiibayaal, wada shaqaynta Karan Johar, Sidharth Malhotra. Labadii Shershaah naga gadeen, markaan waxaa le OTT-ga ma ahane tiyaatarka ay rabaan inay qabsadaan. 2021 waxay nagu qabsadeen filimkii Shershaah oo OTT-ga wacdare ka dhigay. This time waxaa le marka Yodha combination Karan Johar, shirkadda Dharma Production iyo wiilka ay soo saareen Sidharth Malhotra waxay u badan tahay tiyaatarada inay qabsan doonaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya filimka Yodha loo daawan doona waxay tahay lama bedeli kara Disha Patani. Inkastoo hadda aysan ahayn atirishada kuwaad filimka inta laga fahmay goosgooska, laakiin wax badanaa qarsan. Disha Patani waxaa le haddii ay kaalin qaadato shacbiyadda taageerayaasha ee kule screen presencegeeda filimkana saameyn ayay ku yeelan kartaa. Waa factor kale oo ku aadana Disha Patani maxaa Yodha kaga banaan. Filimkan waa loo daawan doonaa maadaama inta badan lagu gadaay haatan Disha Patani aan iraada gabadha lagu magacaabay Rashi Khanna iyo Sidharth Malhotra maxaa ka dhexeeyo. Akhyaari, ciwaanada kale aan soo qaadan karana waxaa qeyb ka eh dabcan sidoo kale tana xiise badan markii aan filin superstarka caanka Akshay Kumar. Waxaa laleeyahay dhiiqa ku socotaay ka joog, sababto ee filimada hadda waxaa barnaamijkan midkii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay in looga sheekeynayo in hadda kadib Bollywoodka looga digayo filimada Bakistani waxaasi iska daayo ku saabsan lagu dacaydinayo. Akshayna waxaa la hadda kama joogsanayo sheeko noocaas uu soo wadaa. Xogta filimkiisa xiga waxaa lagu ogaaday in Kumar something related la ah sheekooyinka Bakistani waxaas inuu soo qaadan doono weliba, laakiin xilli hore u aadi doonaa. Filimkii Sky Force waxaa leeyahay fariin ahaan wuxuu ku saabsan yahay sanadii 1965-tii iyo deegaanka loo yaqaana Sargodha, markii Hindi attack ay ka sameeyeen ciidamada cirka Hindiya ee duqeeyeen. War Akshay Kumar oo joog, filimkan 2da Octoobar soo baxay, maalinta Gandhi uu dhashay, fasax qaran wuu haystaa. Laakiin waxaan ka warqabnaa fariinta cirka waxaa laga diiday Hrithik Roshan. Dhinaca kaleetana hadda waxaa leeyahay faliiska daaya fariimaha Bakistan lagu dacaydeynayo. Labadaas factor iyadoo jirto in Sky Force Kumar uu sameynaya waxaa leeyahay arrin kale culeyskada leh. Dhinaca kaleetana Kumar waxaa leeyahay filimkan tababar u gudagalay, tababarkiina wuu qaatay. Sidoo kaleetana wuxuu rajeynaya maalinka feestada Hindi ee Gandhi ay tahay 2da Octoobar in mashruucan tiyaatarada si aan caadin u qabsan doono. Kulli waa isleeyahay Hindi way daawan doonaan, laakiin isma lihi wax badan ayuu keeni doonaa, sababta filim Bakistan lagu liidayo oo laleeyahay ciidamada cirka Bakistan lagu burburiyey 6dii September sanadii 1965-tii dagaal dhacay ayaa Hindi dabcan ku guuleystana looga hadlaa. Waa barbagandadii ilaa hadda haliska daaylo Akshay Kumar wada. Waa arki doonaa marka meesha la gasho odagaan. Kulley Akshay Kumar ma xishoona hadduuba sheeko noocaas soo wada. Waxay ka dhigantahay caalamkan waa laga diidi doonaa, gudaha Hindina waa laga qayliyay filimada Bakistan lagu liidaa, ganacsiyan waa socon laayihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka akhyaari markii aan firino wararka xiisaha badan dhanka dabcan actorka superstarka caanka ee Ajith Kumar AK 63 ayaa lagu dhawaaqay. What a movie! Filimkan dabcan Mythri Movie Makers maalgelinayso, Pongal 2025 in la daawana lagu dhawaaqay. Vidaamuyarchi hadda uu u diyaarsan sanadkan gudihiisa soo baxaya sanadka cusub 2025 feestada Pongal. Ajith Kumar wuxuu leeyahay waan soo laabtay. Ajinda Pongal lagama marasaa ka warqabno Thunivu iyo markay usoo baxeen iyo filimkiisii kale Viswasam, labadaba guulo lixaad ayay gaareen. Markaana asigoo Mythri Movie Makers wato, waa film combination Tamil iyo Telugu lagu sameynayo. Mythri Movie Makers waxaa lagu yaqaanaa Pushpa. Filimkana magaca loo bixiyaaba dabcan aan innaba caadin, waxaa loo bixiyey Good Bad Ugly, waa wanaag iyo xumaan iyo foolxumaa isugu dara filimka magaciisa. Muusigadan waxaa garaacaya sida shaaca laga qaaday Devi Sri Prasad ninka lagu magacaabo. Sidoo kaleetana dabcan muusigada markaan kasoo tagna waxaa director ka ah Adhik Ravichandran. Adhik Ravichandran igu soo oradma waa ninkii sameeyey filimkii Mark Antony oo Vishal 100 crore u gaaray. Marka what a combination line upkan inaba caadima Ajith Kumar uu soo wado filimkiisa 16aad. Shaqadan waxaa Waxay bilaabanaysaa bisha Juun sida rasmiga shaaca laga qaado. Marka Ajith nasiib waxaan leenahay, kolley garbihiisa waa buuxaan. Filimkana filim weyn uu egyahay, hadday isugu toosto waxaan isleeyahay waxbaa ka dhici doono. Dhinaca kale, Abraham Ozler, filimkan la wada sugaya Malayalamka oo Jayaram uu sameeyey, blockbuster ka noqday OTT, qof kasta ayaa sugaya filimkan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 20-ka bisha Mars ayaa lasoo gelin doonaa OTT-ga. Reer Malayalam beryahan waa kibreen, kore u kaadanayaan, sababta filmadii blockbuster u noqonayaan 50 crore ka badan ay dhaafayaan. OTT waa lagu boodaa. Waxaa le 8 toddobaadan u baahannahay, lacag fiicanna siiye. Awalna waa lagu tashan jiray muddo bil kadib filim Malayalam horaan keeni jirin, laakiin beryahan waa nagula adkeynaa. Hadda Abraham Ozler 11-kii Janaayo soo baxay, maxaa dhow 11-kii Februaayo u dhamaatay, 11-kii Mars la gaar, 2 bilood. Isbuuc kale ku darsanaa. Waxaa leeyahay 20-ka March ayuu soo baxayaa. Ee Disney Plus Hotstar iibsada shaaca laga qaaday. Filimkana Midhun Manuel Thomas ninka lagu magacaaba director-ka ah. Abraham Ozler wuxuu ku sameeyey dabcan ninka odagaa Jayaram comeback aan caadiyan uu ku sameeyey, ayadoo xitaa megastarka caanka uu ku jira Mammootty door kooban uu ku leeyahay. Marka Abraham Ozler qofkii sugaya one week kale ayuu sii sugan doonaa. Saaxiib bal ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ee Sunny Deol vs Karan Deol. Sunny Deol wiilkiisa face off ayaa dhexmari doono filimka Lahore 1947, sida confirmationka lagu helayo. Mashruucan Aamir Khan wuxuu ka yahay producer, Rajkumar Santoshi wuxuu ka yahay director. Shaqadana way socotaa. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay wiili aabiis ay wada shaqeyn doonaan. Karan Deolna filimkan testiga laga qaaday ayuu ku guuleystay. Rajkumar Santoshi wuxuu dhahayay: "Markaan arkay Karan Deol, tijaabada aan ka qaaday ayaan isla markii fahmuu ka dhawaajiyay kaalintiis inuu kasoo bixi karo. Aamir Khanna tijaabo ka qaaday, wuu ku guuleystay." Saa darteed wuxuu dhahay marka laba tijaabo Aamir Khan ay ka qaadeen aniga ayuu filimkan ku helay ka dhawaaj, ee ma uusan ku helin in Sunny Deol aabo u yahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "He will stand strong opposite him," ama Sunny Deol garbaha la simi doonaa lana xifaaltami doonaa. Sidoo kale tan mashruucan waxaa le Sunny Deol wiilkiisa wuxuu ku matali doonaa inuu aabo u yahay ayuu ku matalaa Lahore. Marka waxaan isleeyahay confrontation dhex mari doona Sunny Deol wiilkiisa, sida uu noqon doonana waa arki doonaa. Rajkumar Santoshina filimkan actress kuwaad wuxuu kaga dhigay gabadha caanka ee Preity Zinta. Sidoo kale tan waa filim aada loo wada sugay, Aamir Khanna uu ka yahay markii la fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, producer, door koobanna uu ku leeyahay. Sidoo kale tana mashruucan haatan 25 maalmood iyo ka badan ayaa shaqo ahaan la duubay almost. Marka muddo bil shaqadiisa waa la duubay. Aamir Khan wuxuu ku fiican yahay filimadiisa well planned, waa waqti ugu talagalay ayuu ku dhameynaa. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe horaantiis in la daawado. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qaybka markii aan eegno ninkii waxaan ujeedaa dabcan wararka qaybka ah Aamir Khan perfectionist oo kusoo gogoysana, maadaama maanta dhalashadiisa ay tahay, warbixino badan aan ka diyaarina, 59 jir uu yahay. Bal markaana aan soo qaadana muuqaalkeena qaybta ugu dambeysa, todoba filim oo iska diiday oo rag badan oo caana ay magac ku yeesheen. Todobada filim oo iska diiday, saaxiib beel, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo 2.0 loo soo bandhigay doorka lahadalnimada inuu matalo. Marka hore qaybta kood Robert Jestolo sameeyey 2010, wuxuu ah blockbuster taariikhi ah. 2018 qaybta labaad la daawada Aamir Khan loo bandhigay, wuu iska diiday. Ugu dambeyntiina Akshay Kumar ayaa doorkaas qaatay. Wuxuu kaloo iska diiday filimkii Darr ee Shah Rukh Khan ku caanbaxay doorka xumaanta inuu matalo. Ugu dambeyntiina filimkan Sunny Deol iyo Juhi Chawla Shah Rukh Khanna sameyn, wuxuu ahaa blockbuster inaba caadi ahan. Wuxuu kaloo iska diiday Hum Aapke Hain Koun, filim Salman Khan ku faano, all time blockbuster ahay. Asagii Madhuri Dixit samey rabeen, laakiin uu iska diiday, waxaana doorkan qaatay Salman Khan oo maqaam sare ku gaaray. Xitaa Dilwale Dulhania Le Jayenge ayuu iska diiday Aamir Khan, sida warbixintan Times of India kasoo xigan karno. Wuxuu qayb ka ahaa shirkadda Yash Raj Films jilaayaasha u dhawaadeen in filimkan ay sameeyaan, balse Aamir Khan wuu iska diiday oo Shah Rukh Khan ayaa dafay. Xitaa waxaa le Mohabbatein ayuu iska diiday Aamir Khan. Aditya Chopra u bandhigay Aamir Khan filimka inuu sameeyo, balse wuu iska diiday oo wuxuu diidanaa filimkan Aamir Khan waxaa la qaybsanaa Amitabh Bachchan iyo ilmo fara badana ku jiraan. Wuxuu dhahay doorkan ima anfacayo, inkastoo SRK doorka uu qaatay si aan caadi ahayn loogu amaanay. Xitaa wuxuu iska diiday filimka toddobaad soo qaadan karna waa Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan ku caanbaxo, all time blockbuster ahay, 2015 soo baxay. Waxaa leeyahay dabcan Kabir Khan marka hore wuxuu u bandhigay filimkan Aamir Khan, maadaama sheeko human drama ahay, wuu iska diiday. Markuu iska diiday kadib uu Salman Khan u bandhigay filimkan. Waxaan ka warqabnaa Salman Khan heerku ku gaaray. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Swades. Waxaa iska diiday Aamir Khan maadaama directorka Ashutosh Gowariker uu sameeyey Lagaan wuu u bandhigay odaga. Markuu iska diidana Shah Rukh Khan filimkan sameeyey kuna qaatay abaalmarinta best actor ku qaatay. Xitaa haddaan xogta sii wadno, waxaa qaybka Dil To Pagal Hai iska diiday Aamir Khan oo Yash Chopra u bandhigay. Ugu dambeyntiin waxaa wuxuu ka doorbiday ama u qaatay sameynta filimka Ishq ayuu ka doorbiday halkii uu Dil To Pagal Hai sameyn lahaa. Marka waxaan isleeyahaba kolley Aamir Khan Shah Rukh Khan u danayba Dil To Pagal Hai, Mohabbatein, Swades, Darr iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge haddii uu iska diiday. Intaas film waa filimada uu Shah Rukh Khan ku faano, maqaamka sare ku gaara. Marka bal idinkana commentigiina ka dhiibta filimadaas faraha badan oo Aamir Khan iska diido calafkiisa aanan ahayn. Barnaamijkan kusoo gabagabaysanaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.